La jaanqaadka tiknolojiyaddu waa tiirka koowaad ee horumarinta magaalada.
Degmadii ugu horreysay ee laga diiwaangeliyo barnaamijkan.
Si fudud buu hooyada ambalaaska dhakhtarka ka yimaada marka loola hadlo usoo gaari doonaa.
Xaafad kastina lambar leeda.
Walaashaadii Maraykan ka timiday tiraahdo lambarkaa gurigaaga iyadoo haysa ayrun gaari kusoo hor joosto.
Xaafadda 1115 ayaan deganahay.
Dadka waaweyn ismaqli waayeen oo laysla lumaa.
Waa nidaam caalamiya.
Waa alkudhigga daafurka diiwaangelinta daaraha, dhismayaasha iyo guryaha iyo sidoo kale dhulka bannaan. Waana markii ugu horraysay ee magaalo ku taalla Somaliland loo samaynayo diiwaangelinta hantida maguurtada ah amba ciwaanada kala duwan lagu garanayo guryaha kala duwan ee ku yaalla magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Waxaana mashruucani magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ka fulinaysa dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka oo si wada horumarada kala duwan ee magaalada Gabiley ay ku tallaabsanayso. Waxaana munaasabad ballaadhan loola sameeyey daafurka diiwaangelinta daaraha iyo dhulka bannaan ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley Cabdinaasir, maayar ku-xigeenka magaalada, odayaasha, salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo sidoo kale haweenweynaha magaalada Gabiley. Warna waxaa halkaas ka hadlay haweenka, salaadiinta kala duwan soo dhoweeyey mashruucan.
Ee diiwaangelinta iyo hawshaa la inoo sheegay ee la wado iyo dhallinyartaa inoo iman doonta in sidaa la isku garab taago.
Waxaad aragtaan inamada wakaaladaha biyaha ka socda markay guryaha soo qorayaan iyo dadka dhibta kala haysata. Waxaad aragtaan kuwa leyrhka qoraya. Waxaa laynaga rabaa inaynu u fududayno barnaamijka horumarineed.
Inuu mid la lambar leeyahy, xaafad kastina lambar leeda, wixii dhibaato ay ku timaada iyo meesha loo soo maraya iyo aqalku inuu lambariye.
Caqabad weyn baa naga haysatay, maxay ahayday tilmaantaasi. Walaashaadii Maraykan ka timiday ama meelaha kaleba ka timiday inaad tiraahdo lambarkaa gurigaaga iyadoo haysa ayrun gaari kusoo hor joosto.
La odhanayo xaafadda 1115 ayaan deganahay ama 112 baan deganahay, wax weyn bay ka bedelaysaa tiknolojiyadii caalamkay ka mid tahay.
Dadka waaweyn ismaqli waayeen oo laysla lumaa. Marka in lambar laynoo sameeyaa aad bay u fiicanta.
Gabiley waa meel marba marka ka dambeysa horumarkeedu isa soo tarayo oo horumaro badan gaadhay.
Daahfurka daaraha iyo dhulka bannaan waa nidaam caalamiya, waana loo baahnaa.
Markaa waxaa weeyaan inaad nagala qayb qaadataan wacyigelin, inaad nagala samaysaan xaafadihii aynu ka nimidnay ay degmada Gabiley ka koobneed, afarta xaafadood oo ka kooban zoniskii. Waxaan u baahannahay qof walba wuxuu ka socdaa zone.
Laydhku lambarkaasay isticmaali, debdemisku laydhkaasay isticmaali, cid kasta oo u baahata waxay isticmaali doonaan laydhka lambarka.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay xildhibaan Cabdinaasir, maayar ku-xigeenka magaalada, maayarka magaalada iyo badhasaabka gobolka.
La soo ururiyey waxaa la isla garta waxaayna halkaa la isugu keeno oo gurigaagu iyo jagadaadu bannaan ay nambar yeelato, abtirsiin gaara ku yeelato, la geliyo GPRS saa lagu geliyo.
Waxay noqon doonaa degmadii ugu horreysay ee laga diiwaangeliyo barnaamijkan isla socda.
Oo waddadana magaci aynu u bixinno, gurigana aynu magac u bixinno, oo gaadhiga xashiishku sownka afraad ee xaafadda Wadajir guriga 50aad hadduu jadwalka Isniinta inuu xashiishka ka qaado ay ku qornayd oo uu mari waayo, inuu agaasimaha ama guddoomiyaha xaafaddu si fudud oo ogaan karo. Xaafaddii soo hadasho, gurigii 50aad baanu nahay, maanta gaadhigii maanaan arag. Markaa isma daba socodkii iyo wixii oo dhan meesha uu ka baxayaa. Waxaanu idinka baahannahay tiimanbaa magaalada soo geli doona shaqaalaha dowladda hoose ah oo diiwaangelintan samaynaya. Intaa ka hor inaad jaarkiinnii usii sheegtaan oo shanta xaafadood ee shanta qof ee iminka sownka Wadajir sown A1 ka socda inay isku xilqaamaan sownkaa inta deganba inay fariinta gaadhsiiyaan.
Aynu marayno inaan ka faa'iidaysano Gabiley ay runtii hormuud u noqoto, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Shacabka Gabileyna sidaa horumarka ay ugu suntan yihiin baan rajaynaya inay usoo dhoweeyaan. Caqabadaha iyo khilaafaadka dhulka iyo waxyaabaha la isku qabsadaan runtii waa wax xallin doona, oo nambarka dhulka marka runtii la isku qabsado, diiwaanka nambarka la geliyo, nambarka soo bixi doono, qof baa ku sawiran, qof baa ku qoran, qofkaasaa yeelan doona. Aad baan ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka.
Waayaala xaajiyo, telefishinka qaranka, Gabiley.